Wasiirka maaliyadda Somaliland oo socdaal ku jooga gobolada bari ayaa waxa uu xarigga ka jaray xafiis cusub, isagoo xafiiskana ka furay gobolka Togdheer. Wariyaheena Shaafici Maxamed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobolada bari, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Xadhigka jarka xarumahaasi kadib, waxay mas-uuliyiintani tababar usoo xidheen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo maxadka tababarka shaqaaluhu uu muddo usoo waday tababar la xidhiidha waajibaadkooda shaqo. Munaasabad kooban oo tababarkaasi loogu soo xidhayey ayaa lagu qabtay howlka maamulka gobolka Togdheer, waxaana halkaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka waramay tababarkani ay siiyeen isuduwayaasha gobolka Togdheer.
Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeyaan ugu dambayn in shacabka cashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo tayo leh oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaadhay, waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba. Waxay u baahan tahay inaad tababarada ka faa'iidaysataan, inaad isticmaashaan oo shaqadii ku isticmaashaan, iyo inaad adeeg fiican aad shacabkii u gudbisaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa sida fiican aad tababarkii iminka dhammaaday uga qayb gasheen. Kuwa dambena waxa weeyaan waxay noqon doonaan kuwo kasii qiimo badan haddii ilahay.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda dardarta cusub ee uu shaqada geliyey iyo inuu xafiis inoo daahfuray. Idinka oo arka sidooda uma wada dhammaystaan, laakiin tababarkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee loogu talagalay madaxda ugu sarraysa, iyagoo mashquula oo tababarku 9-ka bilaabmayey ilaa 12-ka soco, waa tababar 100% intay ka qayb qaateen.
Qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ayaa iyaguna ka dareen celiyey tababarkani maanta loo soo xidhay.
Inuu inoo furmay institutionkii ee maxay ahaytoy shaqaalaha dowladda tababarayay. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Qaabka loo prepare gareeyo mashaariicda maanu aqoon, laakiin kan baanu ka baranay sida loo prepare gareeyo mashaariicda codsigooda.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay tayeynta shaqaalaha dowladdu, iyagoona sidoo kale ka hadlay xarumahan ay xadhigga ka jareen iyo faa'iidada ay soo kordhin doonaan.
U fakiro, u sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeenna u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelino. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn kusoo kordhiso tayada shaqada iyo shaqaaluhuba inay kobocdo gobollada bariga oo inta badan ka hadli jiray cabasho ah inay hooseyso adeega adduunyadu maalinba halku maraya inula jaan qaadno. Waxaan odhan lahaa un xafiiskiina wuu idiin joogaa, sidii Cabdi sheegay, shaqaalaha halkan baa laga diiwaangelinayaa. Waxaanu wadnaa system aanu kula soconayno shaqaalaha isduwayaasha iyo gobollada ilaa wasaaradaha, inaan xafiiskeyga ka ogaan karayo inta soo xaadirtay.
Maamul iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 27 xubnood oo ka tirsan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer oo uu ugu soo xidhmay tababarkii u horreeyey ee lagu qabto dugsiga tababarka shaqaalaha ee gobolka Togdheer, 27 xubnood. Farxad weyn bay inoo tahay in maanta ay kow tahay in dugsi tababar oo shaqaaluhu leeyihiin oo aynaan meel kale u tegaynin la inoogu keenay gobolkeennii.
Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho. Kanina xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahdaa, imtixaanaadka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobolka iyo hay-addaba.
Waxaan marka hore halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno iyo ciddii iyo intiina ka soo qayb gashayba. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen oo halkan inoogu yimaadeen. Marka maadaama ay noo soo dhowaadeen, Waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo wixii laga barto aanay noqon wax lagaga dhaqaaqo marka shahaada yar la qaato, ee uu noqdo wixii laga bartay wax lagu dhaqmo, xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay. Midda kale, tababarku wuu kuu indha furayaa oo keliya. Waxaa qof walba looga baahan inuu aqoontiisa isagu uu ziyaadsado.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qayb galay tababarkaasi, iyadoona uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu gaadhi ku wareejiyey xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu soo kormeeray xafiisyada wasaaradaha beeraha iyo deegaanka, halkaasi oo warbixina kaga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi, iyagoona uga warramay xaaladda shaqaalaha iyo sidoo kale baahiyaadkooda. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.